Waraxmatullahi barakaatu. Subax wanaagsan walaalayaal, soo dhawaada meel kastood joogtaan daafaha adduunka. Waxaan ilaahay khayr badan baan ii rajeynaya walaalayaal. Waxaan yar jeclaystay saaka inaan arrin aan ka yar maaragtay hadlo, arrintaa oo khuseysa ciidanka Jibuuti khuseysa. Kolley ciidanka Jibuuti sharaf bay naga mudan yihiin, ixtiraam iyo respect bay naga mudan yihiin. Kolley nin wax ka ogun baana garanaya qiimaha uu yani ciidanku leeyahay. Aad baan horta u salaamayaa ciidanka Jibuuti meel kastay joogaan, Jibuuti dhexdooda iyo waddanka dibaddiisaba, Beledweyn iyo Soomaaliya ha ku sugnaadaan, hamba Daafoor, hamba South Sudan, hamba meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay waan ni salaamay, aad baana ni salaamayaa. Waxaan yar jeclaystay maanta inaan arrin ka yar hadlo. Arrintaa waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ogsoonnahay ciidanka Jibuuti in sideedaba ay shicibka ka dhibaato badan yihiin. Shicibka ayaan mar kasti u hadalnaa oon maaragtay xuquuqdooda iyo wixii maaragtay xadgudubyo ay maamulka u geysanaya aan muxuu ahaa ka hadalnaa. Laakiin dhibaatada ciidanka Jibuuti haysata ayaa aad uga badan dhibaatada haysata shicibka, sababtoo ah waxaan ogsoonnahay ciidanka muxuu ahaa dhibaatooyinku dhowr dhinac bay ka haystaan. Dhinac waa maamulka, dhinacna waxa weeyaan waa noloshii maaragtay gaar ahaaneed ay iyagu noolaayeen walaalayaal. Qaybta koobaad haddaan ciidanka ka hadalno, waxa weeyaan walaalayaal, salariga ciidanku ay qaataan amba saleerka ay ciidanku qaataan Jibuuti, qof kastoo reer Jibuuti uu ogsoon yahay. Salariga ciidanku ay qaataan waxa weeyaan waa yacni wax $250 hambayse $200, qaar barhkood qaar $150 xataa way jiraan. Waan ogsoonnahay waa yacna 30,000 oo faran, 35,000 oo faran, 40,000 oo faran. Ka ugu badan ee maad aragtay ciidanka muxuu ahaa oo ciidanka Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya ayaa 80,000 oo faran salary u qaata. 80,000 oo faran waan garanaynaa waxay ka dhigan tahay. Waa ciidanka hadda Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya ee maaragtay muxuu ahaa had iyo jeer muxuu ahaa hareeraha ka jooga. 80,000 oo faran bay salary u qaataan. 80,000 oo faran waan garanaynaa waxa ay qof bini aadan oo Jibuuti jooga noloshiisu waxay uga dhigan tahay, waan garanaynaa. Armeega iska daaba isaga, armeegu waxa weeyaan waa xaaladiisu Ilaahin baa og. Horta salarigay qaataan salary ku filan oo qof muxuu ahaa Jibuuti jooga oo askari ah oo maaragtay waddanka muxuu ahaa naftiisa iyo maaragtay maskaxdiisa iyo muxuu ahaa u huray ku habboon oo u qalmana maahin marka ugu horreyso. Booliisku iska daa isagu, booliisku isagu waxa weeyaan dee isagu tiradaba kuma jiraba oo maad aragtay budgetka iyo lacagta ciidanka loogu talagalay ee maad aragtay salariga loogu talagalay waa kaa sidaa buu maaragtay dadku u nool yihiin. Cuntada haddaan ka hadalno, cuntadu iyadu dee waan garanaynaa. Kulley qofka garanaya ciidanka garanaya ayaaba maad aragtay cuntadu waxay ka dhigan tahay garanaya. Waxa weeyaan kama hadli karno. Ciidankeennu waxay ka dhib badan yihiin shicibkay ka dhib badan yihiin. Marka waxaa intaa u dheer dulmiga ku dhacaya iyo cadaadiska ka haysta taliska hamba saraakiisha ciidanka muxuu ahaa maamusha ciidanka, cadaadiska ka haysta ayaa ka daran. Qofkii waxaa loola dhaqmayaa sidii slaveka, qof addoon oo kale ah oo qof Ilaahayba abuuray oo yacni aanan lahaynba maad aragtay karaamadii Ilaahay u abuuray inuu lahayn oo kale ayaa loola dhaqmaa. Hadalkaa waxaa iga keenay ciidan muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa Jibuuti ee Soomaaliya la geeyey ee maad aragtay muxuu ahaa intaa oo dhan muxuu ahaa dhibaatada muxuu ahaa Soomaaliya ka taagan inay caawiyaan dadka walaalahooda ee Soomaalida ahaa. Marka la soo cesho ee lasoo bedelay Jibuuti lagu soo cesho, kolley waa ciidan experience badan soo qaatay oo maad aragtay wax badan khibrad badan soo qaatay, teeraanka iyo wax kasta soo ogaaday. Marka ay Jibuuti ku soo laamaan waxa lagu sameeyo ambayse qaabka loola dhaqmo iyaabaan maad aragtay rabnaa inaan wax yar ka taabanno. Kow, marka ugu horreyso, marka lasoo qaado ciidanka Soomaaliya laga soo qaaday, intoo ciidanka ee aarmeega ahaa intoo la qaado baa maaragtay xeryaha booliiska ayaa la geeyaa. Marka waxaa la yidhaha dareyska booliiska Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaha amarka qaato oo maad aragtay isaga ayaa maamulayo oo xeryaha booliiska waa ciidankii aarmeega ee Jibuuti ee maad aragtay waddanka inay difaacaan maaragtay amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ahayd baa la qaadaa oo maaragtay xeryaha booliiska la geeyaa.
Hadda maaragtay aan nila hadlayana qaar ka mida ayaa ku sugan maaragtay xerooyinka booliiska ee Nagaadh iyo maaragtay meelo ka mid a xerooyinka booliiska. Sababta sidaa loo samaynayana waxa weeyaan, maxaa yeelay waxa weeyaan ciidankani experience teeraad bay soo qaateen, wax fara badan bay og yihiin, wax badan bay soo arkeen muxuu ahaa badan. Markaas si aynan isku helin waa in la kala halleeyo oo nin iyo meel laga kala tuuro, kadibna shicibka laga hor keeno oo maaragtay, because tababar teeraan bay haystaan, in dareyskii booliiska loo geliyo oo shicibka laga hor keeno ayaa loogu talagalay. Marka waxaan ogsoonnahay taliska ciidanka Jabuuti wuxuu isku bedelay talis maad aragtay yacni waddan ilaaliya maahin, waa talis ilaaliya systemka waddanka ka dhisan ee maad aragtay sharci darrada ku jooga ilaaliya weeyaan. Because waxaan ogsoonnahay dastuurka iyo sharciga ma akhristaan ciidanka Jabuuti oo maad aragtay lama baro. Nimanka ciidanka maamulana dastuurka iyo sharciga Jabuuti waxa uu dhigayo ma akhristaan oo ma fahmaan, sababtoo ah sharciga waxay ogsoon yihiin ina Cumar inuu waddanka sharci darro ku joogo, uu waddanka maamulka uu xoog ku haysto, uu sharci ka dur. Markaa nimanka xoogga siinaya ina Cumar waa iyaga, waa nimanka taliska ciidanka Jabuuti maamula ee Jenaraal Sakariye iyo muxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi iyo muxuu ahaa ninkan kale jendaaranka maamula ee Zakariye iyo maaragtay muxuu ahaa sigirteega hambeeso muxuu ahaa qaybtan sigirteega ee maaragtay sirdoonka ee Xasan Siciid uu maamulo. Ragga ina Cumar waddanka maaragtay ku haya waa raggaa weeyaan, because ina Cumar waxa weeyaan waddanka wuxuu ku joogaa sharci darro, sharci kuma joogo, cid shacaba oo dooratay ma jiro, dastuurkii waddanka uu ka tallaabsaday uu bedelay. Waxa weeyaan wax kasta oo waddanku laysla yaqaanay oo Jabuuti lahayd in maaragtay ay qurux badnaato lahayd xagga kale uu rogay. Kadibna nimanka waddanka ku ilaaliyo raggaay weeyaan waxaa maad aragtay muxuu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaa ninkaa meesha ku hayo. Haddaba waxaan leenahay ciidan waxaa loo yaqaanaa sidiisaba mas-uuliyaddiisu waxa weeyaan inuu amniga waddanka ilaaliyo, amniga waddanka ilaaliyo, sharciga iyo dastuurkana ilaalisho. Labadaa haddii ciidanku uu ka baxo wuxuu noqonayaa ciidan maaragtay jabhad oo kale ah, hambeese ciidan muxuu ahaa maleeshiyada oo kale ayuu noqonayaa. Hadduu ciidanku labadaa qodob ka baxo, hadduu amniga waddanka ee maaragtay mas-uuliyadda amniga waddanka iyo constitutionka iyo dastuurka waddanka waxa uu maaragtay qoraya hadduu ciidanku ka baxo, ciidanka ay wuxuu noqonayaa ciidan muxuu ahaa maleeshiyaada ayuu noqonayaa uu qof leeyahay oo gurigiisa uu ilaaliyo. Marka waxaan imika marka aan maaragtay aan fiirino waxa weeyaan ciidanka Jabuuti waxa uu isku bedelay bodyguard ilaaliya muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle yuu isku bilaayay oo qof gurigiisa dhigto oo gurigaaga kuu ilaaliyo, because ciidan waddan maahin. Ciidan waddanka markaan ka hadlayno waxa weeyaan waa ciidan sharciga ilaaliyo. Ismaaciil Cumar Geellena sharcigii waddanka ayuu ku tuntay, muxuu ahaa yuu ka dulbooday. Waxa weeyaan constitutionkii waddanka ayuu qalday. Waxa weeyaan waxaa oo dhan uu qalday ayay ku daawanayaan, ay eegayaan. Marka weliba way ku ilaalinayaan isagoo oo madaragtay muxuu ahaa sharcigii ka tallaabsaday ku ilaalinaya. Marka macnaha aan siin karna ciidanka ayagu waa maxay weeyaan? Haddaba nimankaa saraakiisha ee ciidanka Jabuuti maamulo waxaan odhan karnaa waa niman bodyguard oo ah hambeeso ina Cumar gaardiyaanadiisa ilaaliya ah, maahin niman askar ah oo waddanka sharcigiisa iyo constitutionkiisa ku dhaartay maahin, because waddanka constitutionka iyo sharcigu wuxuu ku barayaa in aad haddii aad tahay nin askari ah oo ciidanka muxuu ahaa ka tirsan haddaad tahay inaad u dhaaratay inaad amniga waddanka iyo maxaa muxuu ahaa constitutionka iyo sharciga waddanka inaad ilaalisa ayaad u dhaaratay. Umaad dhaaran in qof sharci darro ku jooga aad ilaaliso, umaad dhaaran. Waxa weeyaan walaalayaal, ciidanka waxa aan uga socdaana ciidanka muxuu ahaa Jabuuti ee muxuu ahaa Beledweyn laga keenay amba ka soo laamay amba dibadaha ka soo laamo, waxa weeyaan waxaa loola dhaqmaa in askari yacni kuwa khibradda leh amba kuwa wax fahmaya ee dareenka leh inayna isla sheekaysan. Waxa weeyaan waxaa laga tuuraa muxuu ahaa xuduudaha waddanka ayaa nimanka saraakiisha ee wax dareemaya la geeyaa oo maad aragtay buurahaabaa lagu soo xidhaa. Kuwa kale ee wax fahmayana xerooyinka ayaa maad aragtay lagaga dhigaa inay dhex joogaan oo wax alle wax fakshana oo wax shaqa oo loo dhiibo ma jiro. Keliya haata waxa weeyaan xerada inuu maad aragtay askarta xerada dhexdiisa xaaqaysa ee maaragtay tahay qashinka ka xaaqaysa ayaa loo dhiibaa oo la yidhaha askarta amar si oo muxuu aha xaaq. Waxa weeyaan haddaba walaalayaal waxaan uga soconnaa war waxaan rabnaa Jabuuti inay qaabkan ay ku nooshahay inay ka baxdo nolosha ciidanka ee qaarkaa sidaa ku jirto ee maaragtay salarigu uu yahay muxuu ahaa qofka Jabuuti jooga 80,000 oo faran inaynan waxba u tarayn, gurina muxuu ahaa kiradiisa ay ahayn, muxuu ahaa biilna ay ahayn, dawana ay ahayn, muxuu ahaa caafimaadna ay ahayn, ubadkiisa muxuu ahaa iskuulkiisa iyo noloshooda ay ahayn, waxba ku fillayn.
Ayaabaa askarigeennu iyo salary u qaataa. Shicibka uu ka dhibaato badan yahay, uu ka hawl badan yahay, uuna ka maaragtay mushkilo badan yahay. Haddaba waxaan rabnaa systemkan sidan u galay, muxuu ahaa, ciidankii sidan u galay ee shicibkiina sidan u galay, inaan wax ka bedelno oo muxuu ahaa ay wax iska beddelaan. Si aan u beddelayno waa annakoo garanna in Jabuuti ay u baahan tahay in maad aragtay in ay u baahan tahay caqli cusub, maskax cusub, generation cusub, dhallinyar cusub, caqli cusub ay u baahan tahay. Uma baahno Jabuuti, muxuu ahaa, dad sidan u fikiraya oo sidan u nool uma baahno Jabuuti, because waxa weeyaan hadday sidaa usii Jabuuti usii joogto, waxa weeyaan Geeska Afrika waxa weeyaan way baaba'aysaa. Run markaa laga hadlo way baaba'aysaa. Sababtaa sidaa niileenahan because caqliga iyo garaadka ayaana siinayo. Haddii dadka bini aadanka aynan maskaxdooda aynan horow marin amba horow socon, in dadka kale ee garabkooga ah say u socdaan inay ka hadhayaan. Waxaan xasuusanahay, walaalayaal, in markii igu dambaysay een ciidanka Jabuuti aan wax ka ogaa aan ugu dambeeyay, in wallaahi ciidanka gaardiga ee Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya in maad aragtay sida muxuu ahaa qaxootiga loogu qaybsho, muxuu ahaa, bariiska marka duurka la siinayo, bariiska bariis saliidu ay ka badan tahay marka la siinayo, in caagga saliidda in loogu darayey, muxuu ahaa, loogu dardarayey, muxuu ahaa, cuntada loogu dardarayey, oo maad aragtay ragga ay ku wada xanuusteen, dhibaatana ay ku wada gaadhay, ay muxuu ahaa cholesterol iyo xanuunno fara badan ay ka qaadeen. Maalin kastina ay calacali jireen, laakiin cid ka qoraysa oo ka dhegaysanaysa ma jiro, because waxa waxaan ogsoonahay ragga ciidanka maamuli inay businessman iyo rag maaragtay muxuu ahaa businessman iyo rag ka fikira lacagta sida loo safe gareeyo ee waddanka loo boobaya ka qayb galay inay yihiin ragga ciidanka maamulo, aynan ahayn rag waddankan iyo dadkan naxariis in yar u leh inayn ahayn. Muxuu ahaa ay ku kala baratamayaan aqalada Hermuus laga dhisanaya, imse aqal baad Hermuus ka dhistay iyo imse aqal baad maaragtay Eeroon ka dhistay iyo imise business baad samaysay iyo imise muxuu rag caynkaa ka fikirayo weeyaan ragga waddanka ciidanka maamule ee waddanka ciidanka u taliya. Marka in maad aragtay Jabuuti ay san iska bedesho waan ku qasbannahay. Ciidanka Beledweyn laga keenay ee maad aragtay la hoosgeeyey ciidanka booliiska la hoosgeeyey laleeyahay ka amar qaata Cabdi Cabdilaahi, waa ciidanka armeega Jabuuti. Mana waxay ka dhigan tahay waa sharaf darro, because waxaan ogsoonnahay digreetada ciidanka in ninka armeega uu nin askariya yahay, halka ninka booliiska uu yahay nin maad aragtay shicib oo kale xisaabsan oo wasaaradda muxuu arrimaha gudaha oo ay maamusho. Markaa see loo odhan karaa nin askari ah nin ciidana ka nin ciidana? See loo odhan karaa nin shacab xisaabsan ka amar qaado? See loo odhan karaa? Waxa weeyaan caqliga logic-ga ilaa muxuu ahaa digreetada hambeesoo muxuu ahaa kaadarka la bedelo wax caqli galayana maaha. Marka waxaan uga soconnaa ciidanka Jabuuti meel kastay joogaanba, walaalayaal, waxa weeyaan 380,000 ee faran iyo maad aragtay 50,000 ee faran ee ninigu dhaadhaamiyey eed weliba maaragtay nidaam sharci darro aad ilaalinaysaan, wallaahi nolol ka fiican baad helaysaan haddii aad go'aansataan in systemkan aad maad aragtay aad ka qabataan waddanka, because inniga ayaa maanta mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay oo waddanka mas-uul ka ah, amnigiisa iyo nabadgelyadiisa mas-uul ka ah. Inniga ayaa ina Cumar iyo kooxdiisana meel joojin kara, sababtoo ah haddii ay iyagu maad aragtay garteen in ubadkooga iyo noloshooda in ay maad aragtay sida boqorrada u noolaadaan, ininkuna 50,000 oo faran iyo 80,000 oo faran salary nini siiyo ood maaragtay wada xanuunsateen oo ubadkiinni ay wada xanuusteen ood ininku dhibaato qabtiin, ininkuna maad aragtay nini addoominaya sidii addoommaha, waxa weeyaan waa doqonnimo intaa ka badan oo qof bini aadan aqbali kara ma jiro. Marka waddanka mas-uuliyad baa naga saaran. Waxa weeyaan taliskaana waxa weeyaan haddeeto waxa weeyaan inuu waddanka ka dhammaado ayaabaa yaa waajiba. Aad baa u mahadsantihin.